Dacweynayaan, emailbayba iska dirayaanba, email bayba iska dirayaanba, gaaladii bay u dirayaan, wixii bay turjumayaan, luuqadaha yaqaaneen bay ku turjumayaan. Dadkaa waa xaasidin Soomaalinimada ayagu, sababtaa Soomaali kuma soo dhaqmin, sharci lee yaqaanaan, wixii sharciga ka baxsan waa iska kaa dacweynayaanba. Marka ummad xaasidiinay gacanta u gashaniyo say wallaahi caadi maa.
Hadda marka
Say wallaahi gabadha ka dhaca, gabar Soomaaliyeed wey, hooyo Soomaaliyeed baa weeye.
Say Wallahi ka Daarood, marka maxaa leedahay Daarood ka
War Daarood ma aha niyo, say wallaahi Daarood keliya ma aha niyo, say wallaahi oo dhan weeye niyo. Say wallaahi oo dhan weeye, ma aha Daarood iyo Hawiye niyo.
Waa ognahay, waa ognahay. Haddii laakiin waraqadaas aan aragno, maxaa xal ah, Shibirow?
Ha, anigu warqaddaa hadday Daarood ku qorma, magaca Daarood hadduu ku qoran yahay oo la dacweeyey Daarood ku qoran, arrinkaa gaf weeye, xaal weyn weeye. Insha Allahu tacaala gabadha waa garab taaganaa wax walba oo arrinteeda ah. Markaas insha Allahu tacaala waa garab taaganaa, hadday lacag noqoto, hadday lawyer noqoto, waa garab taaganaa. Laakiin waan hubaa warqadaas inaysan Daarood ku qornayn. Somali community laga yaabay had meesha ugu badan ee wax lagu qori kara waxay tahay, waxaa isleeyahay Somali community baa kusoo dacweysay, dhaqan xumaa samaysay, waxaasaa samaysay, saa darteed soo jaaliyad baa dacweyn karta, jaaliyad.
Oo weliba jaaliyad sax ah oo u diiwaan gashan dowladda bes oo keliya dacwadeeda la aqbali karaa. Fiiri, wax diiwaan gashan, jaaliyad diiwaan gashan. Laakiin qof inta soo qora anigoo ama maarata amoore ah, waxa weye maarata waxaa dacwo laga yahay anagoo hebel hebel iyo hebel hebel waxaa dacwo ka nahay community maarata Saasaa nahay, Soomaalida ah, xaggaasaa ku nool nahay, gabadha dacwa laga yahay, boolis aan u diro ma maarata waxa weye si kasta no ma aqbalayaan mana qaabilayaan.
wax sax maaha.
Jaaliyad la aqoonsan yahay oo dowladda ka diiwaan gashan, sharciga ugu diiwaan gashan oo ay og yihiin adreskeeda la yaqaano, xafiis leh, yes, waa la aqbalayaa, macquul.
Aad.
Laakiin jaaliyad qabiil ma jirto horta oo waddanka ka shaqeysa Dunida ka jirta.
Ma jirto. Ma Yurub iyo wadamada hormaray baa qabiil laga ogolyaa? Qabiil lamaba ogole.
War Soomaaliya lagu yaqaanaa, whatever who you are.
Soomaaliya loo yaqaanaa qofka qabiil lama ogolaba. Niyo ninkan Rashkaana laftigiisa halkaana u maray. War adeerow Rashkow, haddaa nin Daarooda oo Majeerteena sida la sheegayay aad tahay, warniyow sidaan kuma fiicna. Gabadhan haddaad dhaqanaysidna si fiican u dhaqo, oo sida Soomaalida kale ee dhaqankii Soomaaliyeed ahaan jirta gabadhan u dhaqo, oo gabadhaadan baraha bulshada maalin walba wax la fadhida ee maalin walba halkan magaciisaysanaya, maalin walba halkan life iyo qaylo iyo daanbu jabiye iyo waa isdilay iyo waa kala buuqnay iyo Daarood ba dacweeye iyo halkan iyo waxaan iyo dharbaaxay ugu dhuftay. Warniyow saan xal kuma ahan. Warniyow ama gabadhaada runta u sheeg, dhaqo, ka adkow, wixii xun ka qabo. War xaaskaaga haddaadan waxa xunna ka qaban karin, waxa wanaagsanna ku taageeri karin, maxaad ka noosha? Xaaskaaga qabo, waxay khaldan tahay u sheeg, caawi, waxay rabta u sheeg, waxay ku khaldan tahayna u sheeg, waxay ku saxan tahayna u sheeg. Warniyow sidaan isku dhaan, sidaan isku dhaan laftigaagu. Rashka saasaan ku leeyahay, Rashka sida isku dhaan inaadeer. Haddaan nin Majeerteen oo Daaradoo tahay, sidaan isku dhaan, sidaan kuma anfacayso. Reer ahaanna waa isbahdishay, shakhsi ahaanna waa isbahdishay. Dhiyo gabadhaada dhaqo. Maanta gabadhaadii adoo shaqaysta baraha bulshada inta soo gasho inay dhahdo lacagtii aan isbitaalka ku tegi lahaa ma haysto, adiga in aad dhinac fadhidid oo makhaayadda shaah isla cabaysaan, war ceeb bay kugu taawaryaa. Gabadhaada isbitaal gee, adaa uur u yeelay ilmahan, adaa caloosha kugu jiraan, isbitaal ku gee. Lacag hadday u baahan tahay, soo adigu maada shaqaysa? Soo taa dhihi jirta habeen walba waa shaqaystaa, soo taan dhihi jirtay shaqadaadii meeda? Gabadha waa inaad isbitaal geysaa waryaa, oo wixii ka khaldan gabadha waa inaa u saxdaa, oo haddii ay u baahan tahay adreeskeedii hore iyo gobolkeeda inay ku laabato, gabadha u dir, ku khasab, ku laaba meeshaadii dhe, anaa kugu imaanaya markaa ii baahatid dhe. Gabadha xaggee gobolkeeda oga soo rarta? Xaggee homeless oga dhigta? Xaggee nidaamka oga saarta? War dhuhu sida isku dhaaq adiga laftigaaga. War Amorow, insha Allahu tacaala adiga laftigaaga waa sugaynaa. Bal warqaddaan sugaynaa, markay warqaddii ay gabadhi kuu keento baa isla eegaynaa, markaasaan kuu soo laabanaya insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad waa mahadsanta, saaxiib Shibane. Thank you, thank you.
Haye, dadkaagana waa salaamaya insha Allah. Haye.
Thank you. Ay saaxiib, ay.
Haye. Haye, waa inoo dhow, haye.
Aawa Ikraan, aawa.